Kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo ciidan badan shalay ka dejiyay gobolka Gedo, xaaladda gobolka oo ah mid cakiran. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Jowhar kadib markii aabbo wiilkiisa ku gowracay gudaha degmadaasi. Fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Cudurkii ka dilaacay dalka Shiinaha oo laga helay Faransiiska kiis ka mid ah iyo qaar ka mid ah magaalooyinka Shiinaha oo xanibaad lagu soo rogay. Al-Shabaab oo qarax khasaare badan geystay la eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maraya gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 25-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowno gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, maamulka Jubbaland, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa sheegayay in halkaasi ay shalay ka degtay diyaarad siday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aad u fara badan. Tirada ciidamadan ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 50 ilaa 100 inta u dhexaysa. Ciidamadan ayaa la sheegaya inay ahaayeen kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab, waxaana diyaaraddan ay ka qaaday magaalada Muqdisho. Askartan ayaa ah kuwa aada u hubeysan, waxaana ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta dowladda Soomaaliya ay ciidanka u geysay gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxay geenaysay degmooyin ay ka mid tahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo uu ka jira khilaaf dhanka maamulka degmada ah, kadib markii guddoomiye uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu soo gaaray degmadaasi. Waxaana arrintaa ka hor yimid mas-uuliyiintii degmada oo kol hore xilalka laga qaaday kadib markii ay la safteen dowladda Soomaaliya oo maamulka kala dhexeeya khilaaf culus. Ciidamadaasi gaaray degmada Baardheere oo dhowr toddobaad ka hor ayaa tira ahaan lagu qiyaasay inay ka badnaayeen ku dhowaad 100 askari. Arrintan ayaa haatan kusoo aadaysa iyadoo weli gobolka uu ka jiro xaalad qasan oo dhanka maamulka, kadib markii dowladda Soomaaliya ay la safteen dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo sida Luuq, Baardheere, Beled Xaawiyo, Doolow. Ciidamada Itoobiya oo gobolkaa jooga ayaa lagu eedeeyey inay afduubteen guddoomiyaashan kuna amreen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Intaa kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiya kala dhexeeya khilaaf ayaa dhammaan wuxuu xilalka ka qaaday mas-uuliyiintii degmooyinkan oo la saftay dowladda Soomaaliya. Inta badan gobolka Gedo waxaa haatan maamulaysa dowladda Soomaaliya. Ciidamadii daraawiishta ahaa ee u joogay Jubbaland gobolka ayaa ku biiray militariga Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid aada u cakiran. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gobolkan kasoo jiida ayaa bilihii u dambeeyey wuxuu ku go'doonsanaa gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya awalna horey uga mid ahaa maamulka Jubbaland ay u diideen inuu soo gaaro degmada Beled Xaawo. Dhowaanahan ayaa laga war helay in madaxweyne ku-xigeenka uu gudaha u soo galay gobolka Gedo uuna ku sugan yahay deegaano u dhexeeya degmooyinka Ceelwaaq iyo degmada Luuq oo maanta ay gaareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in si qarsoodi ah ay usoo geliyeen gobolka Gedo ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo wata dababaadka dagaalka. Gobolka Gedo ayaa deegaano iyo degmooyin ka mid ah waxaa maamula Al-Shabaab, waxaana maalmihii u dambeeyey degmooyinka uu ka arriminayay maamulka Jubbaland ku loolamayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli kama hadal ciidankan ka tirsan militariga Soomaaliya ee aadka u hubeysan ee gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Markaana Hirshabeelle, aabba ayaa wiilkiisii si arxan darra ah ugu dilay xalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegayay nin magaciisa lagu sheegay Cismaan Ibraahim uu wiilkiisii curadka ahaa xalay ku gowracay gudaha magaalada Jowhar, laguna magacaabi jiray marxuumka Ibraahim Cismaan Ibraahim. Falka naxdinta leh oo ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ayaa waxaa isla goobta ku geeriyooday Ibraahim Cusmaan oo ahaa 14 sano jir. Aabaha dilay wiilkan oo ahaa nin ku xamaasho xooggiisa ayaa baxsaday, iyadoo guriga uu falkan ka dhacay ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar. Lama oga sababta keentay in aabbahan dhalay wiilka dhalinyarada ahaa uu muddo ku dilo, waxaana falkan uu yahay mid ka mid ah falalka naxdinta leh ee soo mara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalmihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey Waxaa Soomaaliya guud ahaanba gobolladeeda kusoo kordhayay falalka la xiriira arrintan oo kale, waxayna dhowaanahan ay ka dhacday fal midkaan la mid a magaalada Kismaayo uu wiil aabihiisa ku gowracay gudaha magaaladaasi. Maamulka degmada Jowhar weli arrintan kama hadal. Fanaankii weynaa ee Daa'uud Cali Masxaf ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday fanaanka caanka ah ee Daa'uud Cali Masxaf. Daa'uud Cali Masxaf ayaa ku dhashay magaalada Jowhar, isagoo ka mid ahaa kooxdii fanka ee magaalada Jowhar ee la oran jiray Yogol. Allaha u naxariistee, Daa'uud Cali Masxaf ayaa caan ku ahaa garaacista muusiga iyo weliba ku luuqeynta heesaha, waxaana uu xilligii toddobaatameeyadii ku biiray kooxda Waaberi. Dagaalada sokeeye kadib ayuu Daa'uud Cali Masxaf waxa uu ku noolaa dalka Jabuuti iyo Itoobiya. Daa'uud Cali Masxaf, Allah u naxariistay, ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey Soomaaliya soo mara marka ay noqoto garaacista gitaarka oo aad looga dambeeyey, wuxuuna sidoo kale ahaa laxamiiste. Waxa uu sidoo kale ku luuqeeyey heese caan ah uu soo saaray laxano aad loo ammaanay iyo kuwo kale uu laxanka saaray balse aanusa ku luuqeyn. Waxaana haatan fanaan ah wiilkiisa Siciid Daa'uud oo Muqdisho ku nool. Ilaa iyo haatan macda qorshaha ehelkiisa iyo dowladda ay ku aadan halka lagu aasi doono iyo in Muqdisho la keeni doono in kale. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa idaacadda VOA u xaqiijiyey geerida fanaan Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ahaa hobolada Waaberi. Dhinaca kale, Abwaan Cabdidhuux isna la hadlay VOA ayaa sheegay in Daa'uud uu qabay cudurka sokorta, kaasi oo la rumaysan yahay in haatan uu dhintay. Cabdidhuux waxa uu sheegay in Daa'uud uu cudurkaas la seexan isbitaal, balse si lama filaan ah oo ugu geeriyooday shalay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ka tacsiyadeeyday. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed ee Daa'uud Cali Masxaf oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkiisa uu ka baxay fanaanku, wuxuuna sheegay in waqti badan uu ku bixiyey horumarinta fanka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya deegaanka Sidan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan sii jeedka buuraleyda Caalmada oo kulaala gacanka Cadmeed, ayaa sheegayay in halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan u dhexeeyay laba maleeshiyo wada dega deegaankaasi. Dad kala duwan oo ku sugan degmooyinka Ceerigaabo iyo Yuubo ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalka uu bilowday shalay gelinkii dambe, wuxuuna soo gaaray xalay, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Wararku waxay sheegayaan dagaalka labada maleeshiya beeleed uu salka ku hayo macdano noocyo kala duwan leh oo ay halkaasi ka wada guran jireen labada dhinac, balse markii dambe ay ku heshiiyi waayeen. Labada dhinac ayaa dhowr jeer oo hore ku dagaalamay deegaanka Sidan iyo nawaaxigiisa, waxaana odayaasha iyo waxgaradka degmada Yuube ay Somaliland ku eedeeyeen inay taageero siinaysa dhinac ka mid ah maleeshiyaadka, halka dhinaca kale lagu eedeynayo inay Puntland taageero siinayso. Maalmihii u dambeeyey gobolada Sool iyo Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo inta badan gacan ku-haynta gobolkan ku muransan. Markaana warkii dibadda. Magaalooyin ku yaala dalka Faransiiska oo ka mid ah Midowga Yurub ayaa lagu helay cudurka dilaaga ah ee ka dilaacay dalka Faransiiska. Kiisas ka mid ah cudurkan ayaa laga helay meel ka mid ah magaalo ku taal waqooyiga dalkaasi. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayuu soo ritay cudurkan, halka hal qof uu geeriyooday, afarta kalena weli isbitaalka ay ku jiraan. Dhinaca kale, magaalooyin ku yaala waddanka Shiinaha ayaa gebi ahaanba waxaa la joojiyey isu socodkii magaalooyinkaasi lagu tegi jiray ama laga soo bixi jiray. Xanibaadda magaalooyinkan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii virus waxa uu yahay aan weli la aqoonsan uu ka dilaacay qaar ka mid ah gobolada dalka Shiinaha. Inta la xaqiijiyey, 17 qof ayaa u geeriyootay fayraskani cusub, halka dad ka badan 634 qofna ay weli dhibana u yihiin. Magaalooyinkan xanibaadda lagu soo rogaya waxaa ka mid ahaa Hong Kong iyo Zhuhai, kuwaasoo sida la sheegay guud ahaanba aada uga walaacsan inuu soo gaaro cudurkan dilaaga ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media.